Kuugu jirto ku adkee, ku xidh gebigeedaba, lock ha kuugu xidhnaato sharaftuba. Adigii waaba wada sharafa. Marka suuqa markaad maraysa, alla sharafta sharaftay baa lagu oranaya. Yaa dad baa sharafta inta wax noocaas. Thank you, thank you walaalo. Inanka giftiga waxaas milweexka, thank you walaalo. Kowdhe markaa jacayladeydii waree balina kala yaa soo qabo. Niyow ninkan miyaan baloogarayaa talow? Dee aana soo qaban, hooyadaa namay dhaline. Niyow miyaan baloogaa ninkan? Sida wax loo balooga maad ii sheegtaan halka laga baloogaanoo life ku jira. Qaali malabka aniga walaal, malabka hawlaha malabka doonayo anu malabka ma iibiyo. Inan baa hadiyadii igu keentay saaxiibayaal. Kowdhe inantii ma garanayo wallaahi walaal meel lagu iibiyo, laakiin inantaasaan weydiinayaa. Waxaan ku oranaya malabka halkii lagu iibiyaa saafiya? Wallaahi waa malab saafiya, hadal ma karayo. Intaa yara caagadaa yar bay aniga intaa yar bay keentay, ma fahanteen? Intaa yar wallaahi saafi. Eeg malabku inuu saafiya waxyaabaha lagu garta waxaa kamid ah hoosta midaan maalin dhawaad Hargeysa ka iibsaday, xaggaa hoose waxaa fadhiday sonkortii caadi. Imanka kaasi saasuu shushumaya hoosta, ma aragtaan? Waxba ma dhex fadhiyaan. Waa malab saafi oo nadiifa. Markaa xitaa dadka caruuraha haysta waa anfacaya. Yaa marka inantaasaan weydiinaya, luuqa igala soo hadla markaa qofka doonaya si aan inantaa lambarkeeda ugu sheego. Anuma iibi.
Ma idiin sheegaa channel?
Malabka markaa inantaasaan idiin sheegaya walaal, luuqa igala soo hadlo haddaad dooneysaan. Hadaydaan doonayna waxbaa igala soo hadlena, wade mana iibinayaano. Waxba luuqa igala soo hadlena, ha jaami karaynina. Ila soo follow gareeya saaxiibayaal. Sahra Ilays baa iibisa. Halkii ku iibisaa walaal? Sahra Ilays ma islaanta maxaa la yidhahaa jaasada ah? Baga isoo dheh, bagay soo dheh, bagay soo dheh. Maxaa laga wadaa? Fanaanada haa, okay, fanaanada ka iibsadee, ka iibso, ku anfacaya. Naa gabadha daa walaal, gabadhee walaalo. Habriyo walaal. Aniga dadka walwaala bay daawadaa, naagaha xanuunsanaya daawadaa. Waa kuwa qabiilkeeda haddaan sheegaanu jaarsa miyaan caayay? Jaarsadu sooramo maa horta, miyaan caayay? Anuu nacaada iska dhiganayaala. Ha u qaban TV mota xilligaasay doonaya inay reer afkii soo geliyaan. Soo qaba hadda hawaalanina naagow. Aniga af horta Hargeysa wallaahi jaarsadan Bani Axmed baa meel. Jaarsadu waa dad sharaf leh, waa dad sharaf iyo karaamo leh. Maxay tiri? Wallaahi qalbi matag baa ku qabtay inaad suuqa ku dhex matagtay ahayd. Nin ma doonaysaa? May qalbi, nin ma doonayo. Haa, meel jaarsadu waa dad fariidaa, waa dad wanaagsan, waa dad aan aqoonba u leeyahay maaha. Ma fahanteen? Nay soo qabo qabali, miyaan ku soo qabtaa? Hee, inaan ku soo qabtaa waa waajib Somaliland dhigayo.
12-kii xalay in xidhka la yaryaraya maxaad ku diiday?
Walaal haa, soonigii luuqa kaala soo hadlay kuugii soo macaanaysay horta. Tan kale naayaha shalay tole haddaad wixiiba hayso.
Iga daa.
Naadaqanta yaa u dhiibay moobeelka walaalo? Waxay u dhiibtay hooyada ayaa weydiiyey. Hasa
Naayaa, xalay xaraaba igu dhacay ma kuu sheegaa?
Haa saaxiib, ka dhac. Afartan waalwaala jaariyadahana uga dhace, halkaa shaashada kusoo waashana uga dhac.
Qafiifay wax ka sii yihiin wada cilaashka horta cilaashkana gujirtaga dheh. Naa ila sheekayso.
Haye saaxiib, ku soco.
Halkaan isla garanayaan tago.
Haye walaala, haye.
Meeshii jam bay ahayd, Mrs Dollar maaha, Mrs Dollar waa mid waaga. Meeshii ayada ahayd isla garanay jam bay ahayd. Aan soo cararo oo hawshii aan dee meesha waqtigaan soo qaadayay aan isdhaha soo qaad.
Haye.
Meeshiisay jam u ahayd waqtiga ha iga dhaco.
Haye.
Saacaddu 12-kii ha iska gaadho.
Haye.
Adduunka roob iyo dhaxan wax loo kala garan waaya ka daayay magaalada xala.
Walaal haye.
Markaad la soo hadlaysa 12-kii baanay ahayd soo bacaysaan kulhaa gurigaan tago.
Xilli dambe ahayd kolley, saacadda maan eegin xilligaasaan haa.
Huruf baan soo idhiyo halkii baan waan markaa saddex hablood baan ahayn.
Haye.
Halkii baan baskii kasoo raacnay oo baskii markaanu ka degnaan halkii gurigayga agtiisii aan maalintii baska kaa saaraya markaan marayo bahal nin waalano nigis baaldi weyn xidhan ah igaga soo baxo.
Haye, luuqii weliba meeshaas waa dhaag oo dhagaxaan intaa laaleegin wala meeshaadaas waa halis. Haye.
Luuq baan eegay, dhagxaan baan eegay, cadaadda waa car baan kaga dhigay, saasaan ku urbo labadii cagood dhaadheerada ogeyd baan laabtay walaal.
Haye.
Inaad erweeran kaa qaadnay salaanta kowdhe.
Haye.
Big iyo huruf baan idhi mise bismillaahi, dhagax ma dhagax baa meesha ma garanwaabaa, ugub ugub dayrku ma dayrba, sidaan sidaa u lahaa baan gurigii degtagay.
Haye.
Labadii kalena mid mid buuran bay ahayd, midna mid gaaban bay ahayd, cidlaa kaga carara.
Saaca dadka burburan dhibaata haysatee.
Wallaahi dhibaata haysato.
Anoo ya.
Haddii halka gooja cadda lagaa soo galeen carari karay baa kuuri sii dhow.
Mushkiladda ugu weyn waaba taaba taasee taan ka fikiraa soo taa maaha.
Anagu de imika haddii leeridoon yaaci karnaa soo ma ogi.
Haa walaa, waxaad carari kari weyda, waad carari kartaa, maxaa kugu dhacay?
La-aan baa kuuri.
Haye.
Xilligii baan gurigii tago saas xilligan way seexata waxba hawee.
Haye shaadiyay, haye.
Degan yahay, khaniisad fitada faraha kula jirta baa tahay, khaniisad fitada faraha kula jirta baa tahay.
Horta walaal, dadkani caayaya maxaad ugu jawaabi weydaa baaliya shuubadii?
Oo maxaan ugu jawaabaya sodiga caanka? Anuu maanoo GB wax laga akhrisanaya, adigaaga caankaaba wax laga akhrisan waaye. Ugu maalay.
Ayay geeyay kii xalay toole yeeriyada meesha iskeenay kulaha xalay sidaan kuu galay sidaan ku yiri.
Gaasila gaasila soo qabta waa soo tii Allah.
Saddex soo qabo, soo qabo saaxiib, waan ka balaaninaya maanta.
Oo Maarigii baad gastiga oo saaxib maariga maxaad ii.